Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba diblomaasiyiinta beesha caalamka ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabadda lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa dadkii lagu martiqaaday oo kasoo qayb galay ka mid ahaa wafdi ka socday baarlamaanka waddanka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana magacooda ku hadlay Xildhibaan Jibriil Cabdulaahi oo ka mid ah baarlamaanka waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal, waxaan leenahay waxaan nii sidnaa oo niiga sidnaa dowladdayadii Jabuuti oo u horeeyo Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu fariin culus oo sidata isaga iyo duqa, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti waxay nii soo direen duco kashka iyo laabta ka soo go'day oo tilmaamaysa walaalnimada iyo aabbanimada dalka Soomaaliya ee aabbahay naga tahay.
Safiirka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa Cumar iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Olgan Bekar ayaa sidoo kale u hambaliyeeyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka.
Anigoo ku hadlaayo magaca guddoomiyaha Aqalka Wakiilada Shacabka Itoobiya, Marwo Mufriyaad Kamil, oo maanta munaasabadani nagala soo qaybgeli weyday, iyadoo guddoomiyaha aqalka Shiinaha uu marti ugu yahay magaalada Addis Ababa booqasho 3 beri ah.
I am very pleased to attend the inauguration ceremony of our friend, newly elected Speaker of the Parliament, His Excellency Mohamed Mursal Sheikh Abdirahman. First, we wish him every success in the new term.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay kusoo dhoweeyey caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u sheegay baarlamaanka dalka in shacabka waxqabad dhaba ay ka sugayaan.
Waa la socotaan marxaladda hadda lagu jiro waxay tahay marxalad loo baahan yahay sanadkan 2018-ka howlo badan oo golaha shacabka iyo aqalka sare u yaallaba in la dardargeliyo, hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalkana ay si wada jir ah wada shaqayn buuxda u wada yeeshaan. Annagana ka maamulka gobolka Banaadir aad baan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa u jeediyey baarlamaanka dalka inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo Safiir Mursal oo runtii xilka la saaray culayskeeda aan leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Aad iyo aad horta guddoomiye marka ugu horreysa u mahadsantahay, waan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqotaan Ilaahay kaaga baryaya, Mursal.
Guddoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug ayaa ugu baaqay labada aqal ee baarlamaanka dalka in ay wax walba ka horumariyaan danta guud, islamarkaana laga shaqeeyo sidii dalkan doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa.
Guddoomiye, xil adag baa lagu dhiibay, Allah kula garab galo. Horta waan kugu ducaynayaa. Islaamku wuxuu dhaqan u leeyahay ee ruuxa xil loo dhiiba in loo duceeyo.
Guddoomiyaha cusub waanu hambalyaynaynaa, anigoo ka wakiil ah golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka deegaankaba waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa ummadda tani u baahan tahay cadaalad iyo sinaan, inay isgarab qabsadaan oo ay ummadooda samata bixiyaan si waddankooda uu maaragtay marba marka ka dambeysa oo horumar u gaarana arrin muhiima waaye. In la istaageero oo la isla shaqeeyo oo ay noqoto wax walba wadatashi ay noqoto si loo gaaro hadafka la leeyahay, taasoo ah in waddankan lagu soo dabaalo Maaragtay dimuqraadiyad iyo maaragtay sinaan.
Ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiiro iyo diblomaasiyiin dalalka deriska iyo kuwa saaxiibka dhow balaha Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.